Dayacay, waa la yeelay, waa layga tagay, waa male adiyaal. Maxaad shalay markaadna garaacaysa, shalay markaad dhabanada iga garaacaysa oo holac dhagaha ay iga baxayeen oo indhaha holac faayar iga baxayey oo 2 maalin iyo 2 habeen dhagayguna wax maqli waayeen, indhahayguna wax arki waayeen, ilmahaygana aad rabtay inaad iga qaadato ayagoo yaryaroo 5 jir iyo 4 jir ah, ood adiga walaalkaagii adeerkaaga dhalay waa Maxamed Dhaqane isugu kay tagteen, ood gardaduub intaad ii xirteen, naagihii Dhulbaantana kula soo safteen, waa Laascaanood gudaheedee, ood rabteen ilmahayga intaad iga farmaroojisaan inaad iga qaadataan, ood i garaacdeen, ood isugu kay tagteen oo xoog iyo awood iyo family iigu faanteen. Ma garanaysaa? Qalbiga ayaan Allah, Allah helbi, Allah, Allah ciidankaaga aan ka lahaa. Ilaahay subxaana wa tacaalaana faamilkiibuu kala jebiyey. Wiilashii dheerdheeraa oo Cumar Wacaas waa kuwii intay fig kuu xireen oo xarig kugu giijiyeen oo beerka dhulka kuu dhigeen oo sidii dameerka kuu garaaceen. Anigana intay maarkayto iisoo kareeyeen oo lacagta adduunka i siiyeen, abbaayo aad ilmahaaga igu dheheen. Markuu hilowgu i qabtay, markaan tolkay u baahday, markaan aan maxaan ku raadaaye anigoo xaamila aan hooyaday u baahdan ku waan baxaya, hooyadii banaadii anaya halkaanaad fadhiyaysaa baad tiri, waan kugu qabaya, haddii kaleete ilmahaad dhigaysaa anigaa dhalay. Ma garanaysaa maalintaa cilkii cadaabtaadii marisa? Waxaad malaynaysaa inaan iloobay, inaan iisa tahay oon iska iloobay miyaad umalaynaysaa? Yaa kuu baneeyey inaad i dhirbaxdid baa tiri, inaad saas i taabatid? Sideedaba haddaad ogtihiin, inta nin i waday aniga oo i geeyey maxkamadda Hodan ama warqad iisoo qoray ama afka ka yeeriyay, "Hodan waa ku furay, saddexdaadii dalqadood baad qabtaa," ima dhihin. Xataa "Hodan hal dalqad baan kugu furay," ima dhihin. Nimanka anigaa fura, anigaa maxkamad geeya, anigaa saxiixa, anigaa saddexdooda dalqadood siiya. Meherkana waan cafiya, caafiyaan ku iraadaa. Meher maba baahan, adigaa qaadi kara, qaad baan ku iraadaa. Qaad, maalinta yoomal qayaamaad ii keenaysaa baan ku iraadaa. Meherka adigoo ku raran oo xambaarsan, maalinay maanta ka qiimo badantoo, ka darajo badantoo, ka miisaan badan tahay ayaad ii keenaysaa. Laakiin adiga back off, back off. Ninkaan maxkamadda geeyo dalqadayga 2014 bayd marka aan kaa tirsaday, anigoo wiilashii Kanada iyo gabdhihii Kanada oo saa boliiskii Kanada u labisan iyo koodkii Kanada intaan ku geeyey ah, no, ma rabaan ka hore, ninka ma doonayo, halayga furo. Yaa kugu yidhi gabar nin iskama furi karto? Yaa kugu yidhi gabar nin go'aan kama qaadan karto? Yaa kugu yidhi nin gabar iskama celin karto? Yaa kugu yidhi gabar xaqeeda ma dhacsan karto? Maxaad igu haysataan? Maxaa rabteen saaka inaan soo ooyo oo anigoo duuf iyo dhareer leh sidii gabadhii Daar Calisoo la dhalto dad ugu sokaysa asoo istaago biijala, "Ilmahaygi waa layga qootay, ninkii waa i dilay, ninkii waa abayisay, ninkii waa garaaca ilmahaygi"? Maxaad rabteen miya? Anigoo ooyaya inaan soo istaaga miyaad rabteen? Ma ooyayo, jab waa ka soo daalay.